Wakaa magaaladii calanka wakaa. Waa bal ka warrama dee xaaladdiinna ka warrama. Halkeed joogtaan? Guumays, Guumays, Guumays baad joogtaan. Guul iyo gobonnimo. Waa Guumays, waa Guumays.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Meyn ay sii gelayso 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo sheegay inay gaadheen deegaanka Guumeys ama degmada Guumeys oo ka mid ah gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyey muuqaal hawada soo galaya waxa uu muujinayay ciidamada Somaliland oo markaasi tilmaamay inay ku sugan yihiin magaaladaasi Oog oo markaasi ka mid ah deegaanada kala duwan ee gobolka Sool ay gacanta ku hayeen ciidamada Khaatumo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan ma dagaal ayaa dhacay mise waxyaabo kale ayaa jira oo ciidamada Somaliland siyaabo kale ayay ku tageen deegaankaasi, iyadoo la ogyahay lagana cabsi qabo in markaasi ciidamada Somaliland ay tagaan guud ahaan deegaano hor leh oo gobolkaasi Sool ku yaala xilliga markaasi ay soo dhowdahay munaasabadda 18-ka Mey oo markaasi la qaban doono, oo laga cabsi qabo in gobolkaasi Soolna markaasi uu ka dhici doono dagaal ballaadhan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dagaaladii ka soconayay dhanka xuduudka waddanka Itoobiya ama dowladyahanka Soomaalida iyo weliba dhanka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan dul istaagi doonaa. Iyo maayirka magaalada Berbera oo sameeyey arrin la yaab leh kadib markii uu shaqaalihiisa ugu baaqay inay guud ahaan aanay usoo jaranin sidii markaasi ay u jiran jireen, waxaana uu maayirku ugu baaqay inay dharka la xidhanayo iyo sidoo kale guud ahaanba timaha lasoo jaranayaba inay kasoo dhigaan si caadiya, balse qaabkii markaasi dhalinyaradu ay u jiran jirtay ama ay u labisan jirtay aanan looga soo labisanin xilliga la imaanayo xafiisyada kala duwan ee magaaladaasi Berbera ama dowladda hoose ee magaalada Berbera. Iyo sidoo kale magaalada Berbera oo soo jiidanaysa warbaahinta caalamka ah oo halkaasi booqanaya. Warbaahin fara badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey tagay markaasi magaaladaasi Berbera. Haddaba maxaa socda ayaan eegi doonaa. Magaalada Berbera waxaa markaasi kusoo dhowaaday waqtigii la saxeexayay heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya oo la filayo markaasi inuu qar ka saaran yahay xilligan, labada dhinacna ay guud ahaanba soo dhammeeyeen qiimeynadii kala duwanaa iyo waxyaabihii kala duwanaa ee markaasi heshiiskaasi hordhaca u noqonayay. Iyo maanta oo ay ku beegnayd markaasi maalintii la dilay wariyihii caanka ahayd ee ka tirsanayd warbaahinta Aljaziira ee Shariin oo markaasi lagu toogtay Daanta Galbeed. Warbaahinta Aljaziira ayaa haddaba si weyn markaasi ugu dabaaldegtay oo iyaga laftoodu laga mamnuucay markaasi inay kasoo warramaan aagaasi, oo dowladdaasi markaasi u diiday inay warbixino kasoo tabiyaan guud ahaanba aagaasi haatan ay dagaaladu ama guud ahaan duqeymuhu ka socdaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ee militarigu ay gaadheen qaybo ka mid a markaasi deegaano hor leh oo gobolka Sool ku yaala. Muuqaal ay guud ahaan baraha bulshada soo dhigeen ayaa waxay tilmaameen inay ku sugan yihiin degmada Guumeys, halkaasi oo ay gaadheen ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatan markaasi lama xaqiijinin oo ciidamada Khaatumo iyo ciidamada kale halkaasi ku sugan mayna xaqiijinin inay guud ahaan dhab tahay in ciidamada Somaliland ay qabsadeen degmadaasi Guumeys, balse xogahan helayna waxay sheegayaan in degmada Guumeys aysan markaasi ciidamada Somaliland la wareegin, balse ay ciidamada Somaliland gaadheen deegaano hor leh oo gobolkaasi Sool ku yaala, ayna ku dhowaadeen markaasi aagagii ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo oo guud ahaan masaafo aada u badan ay isku jireen markii hore. Ciidamada Somaliland waxay ku sugnaayeen kuwa militarigu magaalada markaasi Oog oo duleedkeeda ay joogeen ciidanka militarigu. Haatan waxaa la tilmaamay inay markaasi ruqaansadeen oo ay xeryo cusub ka samaysteen meelo ka mid a gobolkaasi Sool. Maalmihii ugu dambeeyeyna uu socday markaasi ruqaansigaasi iyo sii dhowaanshahaasi ciidamada Somaliland ay ka sameynayeen gobolka Sool. Ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan inay markaasi laba qaybood haatan markaasi ay yihiin, oo ciidan markaasi waa ciidanka SSB la baxay ee markaasi iyagu beelaysan ama qabiilaysan ee ciidamada deegaanka markaasi ah oo iyagu si iskooda isku abaabulay, halka ay markaasi gacan saarna la leeyihiin ciidanka militariga ee Somaliland iyo ciidankii militariga ee caadiga ahaa ee Somaliland ay lahayd oo markaasi iyaguna ku sugan gobolkaasi Sool, oo weliba haatan lagu sameeyey markaasi dib u dayactir iyo dhaqaaqyo fara badan iyo weliba markaasi dib u qalabayn aada u badan lagu sameynayay guud ahaan bilihii ugu dambeeyey, aadna looga digayay in markaasi Somaliland ay isku diyaarinayso dagaal iyo inay markaasi dib ugu laabato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina markaasi lagu tirtirsiinayo ama lagu celcelinayo inuu tallaabo qaado, haddii uusan tallaabo qaadinna uunan doorashada Somaliland ee soo socota heli doonin. Waa sida markaasi dad badan ay hadalka u dhigayaan ama ay tilmaameenba in markaasi ay noqonayse. Madaxweyne Biixi waxaa xujada ugu weyn ay ku noqotay in uu magaalada Laascaanood dib ugu soo celiyo gacanta Somaliland, haddii kale uusan markaasi heli karaynin ama guud ahaanba hanan karaynin codka ama Guud ahaanba kalsoonida dadka reer Somaliland oo aada markaasi ugu kalsooni baxay xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixiba, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mujaahidiintii hore ama guud ahaanba mas-uuliyiintii hore ee hore ula soo shaqeeyey Madaxweyne Muuse Biixina waxay usoo jeedinayaan inuu markaasi haatan wax kabedel weyn uu sameeyo xilliga markaasi lagu guda jiro ama doorashada Somaliland uusan isku soo taagin. Waa tahay, arrimihii Somaliland ayaan weli ku guda jirnay. Somaliland ayaa markaasi soo jiidanaysa saxaafadda caalamka. Saxaafad badan ayaana soo gaadhay markaasi Somaliland si ay u tabiyaan maalinta 18-ka May. Saacadihii ugu dambeeyey saxaafadan waxay booqdeen magaalada Berbera oo halkaasi ay warbixino kala duwan ka diyaarinayeen ciidanka markaasi xeebaha ama ilaalada xeebaha ee Somaliland ama ciidanka badda ee Somaliland. Ciidanka badda ee Somaliland ayaa muddaba markaasi jiray oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidamada ugu tayada fiican ee markaasi xilligan Geeska Afrika ka jira marka la eego dhanka badda, iyadoo ciidamadan ay ku guuleysteen in dhibaatooyinka kala duwanah ee kooxaha burcadbadeeda ay ka fuliyeen markaasi Geeska Afrika ee muddada dheer markaasi ay dhibaato ku hayeen maraakiibta isticmaala Badweynta Hindiya, in Somaliland ay ka badbaado oo guud ahaanba ay arrintaasi aada markaasi ciidamada Somaliland loogu ammaano, gaar ahaana kuwa markaasi ilaalada xeebaha. Haddaba Somaliland ayaa haatan waxaa markaasi sidoo kale usii raacay in ciidamada ilaalada xeebuhu ay soo jiidanayaan markaasi guud ahaan isbahaysyada cusub ee haatan ka sameysmay Badda Cas oo Maraykanku hogaaminaya, islamarkaana Ingiriisku guud ahaan markaasi kala qayb qaadanayay, weliba 13 wadan oo kale oo qeyb ka ah markaasi howlgalkaasi. Haddaba warbaahintan oo tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan markaasi maalinta 18-ka May, sidoo kalena ay guud ahaanba qeyb ka noqon doonaan inay goobjoog ka noqdaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada gaari doonaan, sida xoguhu markaasi ay nagu soo gaarayaan, oo Somaliland ay ku casuumtay warbaahin caalami ah oo markaasi iman doonta halkaasi, islamarkaana tabin doonta guud ahaanba heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, si rasmiyana loola wadaagi doono qaybo ka mid a markaasi nuqulada ay ku heshiiyaan labada dhinac, maadaama Somaliland ay hore u sheegtay in heshiiskani uu noqon doono mid caalamka oo dhan markaasi ay ka warhayn doonaan. Somaliland maadaama ayan aqoonsanayn Qaramada Midoobay, inta badan wadamadii reer galbeedkana arrinkan ay kasoo horjeedaan oo guud ahaan bay taageersan yihiin Soomaaliya, oo inta badan markaasi guud ahaan wadamada reer galbeedku ma jecla wadan muslina oo markaasi kusoo biiraya guud ahaan wadamada Islaamka ama guud ahaan wadamada caalamka kusoo biiraya, marnaba ma taageerayaan. Waxaa la ogyahay waxaa haysta Falastiin iyo inay mar walba veto dul saarayaan in Qaramada Midoobay keliya ay ka mid noqoto oo halkaasi kursi ay ku yeelato ayay markaasi veto kor saarayaan. Waxaan la ogyahay sida fudud ee markaasi wadamada Kiristanka ama wadamada markaasi aan Islaamka ahayn ay usoo geliyaan ama ay wadan uga dhigaan, sidii ay u kala gooyeen wadamada labada Suudaan oo Suudaanta Koonfureed markaasi ay wadan uga dhigeen, islamarkaana si fudud markaasi ay u aqoonsadeen. Balse wadamadii Islaamku iyagu waxaasi ma fahamsanaa, guud ahaanna waxay u muuqdaan kuwo xaaladda dunida ka jirta xilligan ay guud ahaanba aan ka warhayninba, sidoo kalena qaar badan oo kamid ah lahaystayaalba ah oo iyagu aanan wax badan markaasi arrin ku lahayn xitaa talada markaasi wadamadooda. Isku soo wadaduubo, haddaba warbaahintan ayaa waxa ay ammaan kala duldhaceen ciidamada kala duwan ee guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana ciidanka markaasi ilaalada xeebaha, oo ay tilmaameen inay yihiin ciidan u qalmay xilligan in lagu daro ciidamada markaasi isbahaysiga ee markaa ka dagaalamaya Badda Cas ama howlgallada ka sameynaya halkaasi, iyadoo Somaliland horey markaasi ay u sheegtay inay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato wadamada kala duwan ee xilligan isbahaysanaya guud ahaanba dagaaladaasi halka ka dhacaya ama si looga hortago kooxaha markaasi Xuutiyiinta. Balse Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa markaasi ka gaabsaday inay Somaliland kusoo daraan isbahaysigaasi. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, markaasi duqa magaalada Berbera ayaa waxuu sameeyey arrin la yaab leh oo guud ahaan soo jiidatay markaa saacadihii ugu dambeeyeyna aada loo hadalhayay. Waxaana uu tilmaamay in shaqaalaha ka shaqeynaya markaasi dowladda hoose ee magaalada Berbera inaan usoo labisan karaynin qaabka markaasi dhalinyaradu ay u labistaan, iyadoo markaa aan lasoo xidhan karaynin, sida uu tilmaamay, surwaalada markaasi ku dhegan ee jirkooda muujinaya. Sidoo kale in timaha ayna u xiiran karaynin sida markaasi dhalinyaradu ay u xirato ee ama dhafoor xiirka loo yaqaano, qaababkaasi kala duwan inay markaasi usoo xiiran karaynin, iyadoo markii hore guud ahaanba shaqaalaha dowladda ee Somaliland aysan wax markaasi xeer ah ama shardiya oo lagu xidhaa ayna jirin. Balse duqa magaalada markaasi Berbera, Maayir Cidin, ayaa waxa uu soo saaray markaasi guud ahaanba arrinkaasi xadidaya ama amarkaasi la duldhigay guud ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya dhanka dowladda hoose ee magaaladaasi Berbera. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.